Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ama dhammaan daawadayaasha Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, insha Allahu tacaala, ee TV-ga Somali Cable. Saan bogga Facebook idiin soo dhigay, anigoo wariya Amaalkiisa, toddobaadkan barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada waxaan ku falaaqeynaynaa laba arrimood. Arrinta ugu horeysa, horta waxaan aada iyo aada u tacsiyeynayaa faamiligii ilmahooda ama inankeeda laga dilay maalintii Sabtida xaafadda Southall, gaar ahaan Lady Margaret, inankeeraa lagu dilay. Waxaan inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maalin kasta carruurta Soomaalida waxay ku dhimataa bilaa macne, qacanka xaqdirna way dishaa. Markasta dhibaatooyinka waxay usoo hooyataa faamiliga ama hooyada keligeed carruurta korsatay. Waxaan leeyahay hooyadii ilmaha dhashay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qalbigeeda ha adkeeyo. Ilahayna waxaan ugu baraya dhalinyarada Soomaaliyeed, in badan baa dhimatay oo meel kasta adduunka dhibaato ka haysataa, inuu Ilaahay hooyihii aababa qalbiga u adkeeyo, xaqoodana Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Haddaba daawadee, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada toddobaadka waxaan kaga hadlaya, anigoo wariya Amaalkaysa, arrin aan aad iyo aad u jeclaystay oo soo noqnoqotay, aan Facebookan idiin soo bandhigay, oo ah lamaanaha isqaba markay kala tagaan. Dumar badan ba waxay u haystaan ninku markuu naagta ka tago uu gabadh kala guursado in laga qaaday, ay ka xanaaqda, ay tiraahdo ninkayga waa laga qaaday. Anna waxaan aaminsanay amaan ahaan, fakarkiina waa ka dhiiban doontaa barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Lamaanu markay isqabaan ay kala tagaan, ninku muxuu kaaga tegayaa gabadhay ama haweeney? Wuxuu kaaga tegayaa qorshe isaga u gaara, wuxuu kaa arkay noloshii soo yaraatay iyo asbaab fara badan aanu caawa falaaqeyn doono. Laakiin inta badan waxaa lagu celceliyaa ninki wuxuu iga tegay gabadh baa iga qaadatay. Qofka la qaadanaya alaab maaha la qaatay, waa nin saddex isku keentay, kayaan leh, hooye aaba dhaleen, garasho leh, aqoon leh, dareen leh. Muxuu kaaga tegay? Maxaa kalifay inuu ninkaaga kaa tago oy gabadh kale u guursato? Macalafkii baa dhammaaday, laakiin waa layga qaaday ninkay, gabadh baa qaaday. Arrintaasoo soo noqnoqota baan rabaa inaan bulshada u iftiimino, insha Allahu tacaala. Barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, telefoonku waa idiin furan yihiin. Waxaana igala qayb qaadan doontaa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool wadanka UK, kana timid dalka Scandinavia, dalka Denmark, waa Nuura Ciise Umar oo arrintan ila falanqeyn doonta, insha Allahu tacaala. Kusoo Nuura barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, walaalo.
Amal, waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaalkiisa, aad baad ugu mahadsantahay programkan runtii aad daadihiisada quruxda badan aad marwalba usoo deysid iyo koley markastoo waxtarka bulshada aad ka hadashay, aad baan kuugu hambalyeynayaa. Ta labaad, waxaan halkan tacsi uga diranaa dhibaatadii ka dhacday Saturdaydii, maalinta Sabtida, inankii yaraa lagu dilay magaalada Lady Margaret.
Lady Margaret. Southall.
Runtii aada iyo aad maaragtay caloosha noo xanuunstay tacsidaana runtii inagu wada dhacday kulligeenba. Waxaan rajeynaya, insha Allah bidnillahi kariim, in arrinkaa, Amaaley, wax laga qabto, insha Allah bidnillahi kariim. Community adagna mana haysano, ciyaaladeenina waxay ku dhammaadeen, ma garanayo wallaahi, gacan xun bay ku wada dhimanayaan. Ilmihii aad shalay arkaysay oo lagu leeyahay haddana maanta uu dhintay, calool xuma inaga inoo tahay. Waxaa muhiima in Soomaalidu ay ka kacdo arrimaha taagan ee soo noqonaya, ee qof wixii lagu dilay xitaa aan war loo haynin, in aada looga maaragtay runtii culeyska loo saaro. Dhowr brograamo hore waa lagaga hadlay, Amaaley, laakiin waxaan jeclay in wax laga qabto, inay raggu kacaan, inay ilmahan wixii gelinaya waxa ay ka daba shaqeeyaan oo ilmaha u sameeyaan activain u sameeyaan, oo wuxuu ku jiro maaragtay, hadduu wax khalad xitaa ku jiro, sidii khaladka looga waanin lahaa, looga saari lahaa, in la dabagalo. Waxa weeye, horaa loo yiri fula hooyadii ma gablanto. Inama ciyaalkan waxay u baahan yihiin caqli celis fara badan bay u baahan yihiin. Horaa loo yiri maamaha Soomaalida, nin 20 jir intuu geed ka boodo buu ayuu tala ka boodaa. Markaa waxaan anigu aada iyo aada caloosha iga xanuuntay dhibaatadii ugu Saturdaydii ka dhacday xaafadeeda. Marka tacsi, Ilaahay samir iimaan inaga siiyo Khaalid, laakiin waxa weye in wax laga qabto.
Laba barnaamij baan isku wadnaa, insha Allahu tacaala. Arrintii ka dhacday Southall, xaafadda Lady Margaret, ilmo yaro oo sabya ama in yaro qaan gaadho 21 jira baa xabada ku dhacday, wuu dhintay. 11-kii subaxnimo dhintay.
Mehed 1dii habeenimo ahayd baa layihin.
1dii habeenimo dhintay, 7dii habeenimo waad oyday.
Goor dambana waa la qaaday, wax la qaaday.
Goor dambana waa la Qaaday. Gacanka xaq dar baa disheen xaqiiqdii, oo dee waa tacsiin oo wada taala haddaan Soomaaliyeed.
Tacsiin.
Carruurta Soomaalida maalin kasta meel kasta waa lagu dilaa, Nuuraa, maalin kasta wadan walbaa lagu dilaa, walaalo.
Waa run,
Waad ogtahay, reerka jaar baa ahayd, waad ogtahay, tacsi waad ka qayb gashay.
Arrintaa tacsida halkaasaan kaga baxayna insha Allahu tacaala, inkastoo carruur badan maantaba dee dhibaato badan tahay haysato.
Ay haysato meel kasta.
Arrinta kale soo noqnoqota, Nuuraay,
Arrintan kale aad maanta Amaale ka dhawaajisay ee ah maxaan ku idhaha, rag iyo dumarku markay kala tagaan, hooyadu ay kala tagto iyo aabuhu ay kala tagaan, su-aashaada waxaan anigu u arkaa inuu calafku dhammaaday.
rag iyo dumarku ay kala tagaan.
Marka wax la iska qaadan aanay jirin, wax hagbad ma hagbad baa qofku maxaa la qaadi? Hagbad maaha, ninku meel kuu yaal saddex baa isku keenkeenay, aabbihi hooye kumay wada dhalin, sagaal buu ku dhashay isna, adna sagaal baad ku dhalatay.
Waa run. Sax.
Waxa weeye waxaan u arkaa anigu fikradeyda haddaan ka dhiibto inuu ninkaasi calafkiinu kala dhammaaday. Markuu calaf kala dhammaaday uu danaystayna, dee adiguna waxa loo baahan yahay siduu u danaystay inaad u danaysatid.
Sax.
Taasaa muhiima anuu aaminsanahay. Waxbaa layga qaaday iyo kanba wax igu sameeyey, fikraddaas aniga igama dhaadhacsana. Run ahaantii hooyo walba Soomaaliyeed ina waxaan kula talin lahaa markuu tashado, qofku kaa tashado, inaad adna aad ka tashatid ilmahaaga iyo safetygaaga, nabadgelyadaada, xiriirkaaga, sidaad horumar u samayn lahayd fuligeed inuu qofku qabtaa muhiima. Maaha in la yidhaaho maxaan ku dhahaa waa layga qaadayoo dhulkaan aala. Maxaa dhulku dhigaya? Maxaa dhulku dhigaya? Iska sare isku soo qaad. Waxa weeye tasho waa uu kaa tashaday. Taas anigu aaminsanay. Kelmaddan dad badan waan ku maqlay Amaaley, hebla hebla ka qaaday, wax la iska qaada maaha.
Maalaaba ma hagbadba waa saa sheegtay, waa hagbadba.
Maaha dee wax la iska qaada hagbad baa, ma hagbad baa.
Ha, ninku hadduu kaa tashado uu gabadh kala guursado, waktigii adigu ku jecla way dhamaatay.
Ha.
Adiguna wuxuu aad ku haysatay waad soo aragtay, oo tan kale de wax cusub ma arkayso, oo waxaad ku soo jeclay intuu yaraa.
Run ahaantii waxa weeye dadku markay yariis kusoo guursadaan, maxaan ku muddana ay waqti wada qaataan, already qofka waad og tahayba moogta wuxuu yahayba.
Nacam. Wuxuu galay wuxuu galaba.
Waxaan u arkaa timeka intii macaaneyd ee quruxda badnaydba inaad qofkii la qaadatay, inta kale ma aragtay ya waa iska hamba uun, qofkii waa wadanayaa, ha iska waa nasiibkiisa moogta iska qaado.
In aduu qaa. Nacam. Hambadii. Haye. Sax.
Marka muhiimaddu waxa weye ubadka ka dhexeeya labadaa qof ay kala teguun sida xiriirkooda u wanaagsanaan lahaa, sida ilmaha uga warhaysan lahaayeen, sidii ayna laba maaragtay ayna ka dhigin sheekada gabadhii waad kala tagteene caruurtana ku xumee.
Sax.
Wadankeena waxa yaala Amaali, waxa yaala ilmihii waa hooyad, aabihii hooyadii way kala tegeen.
Waa run.
Marka kala tagaan maxaa lagu odhanayaa? Hooyadii kabyo xaarkeed, kabyo xaarkeed, ilmihii baa laguu soo tuuraya, adiga ilmihii la balanbalaya oo la silcaya kange kange.
Waa la isku tuuraa.
Maad aragtay iskuullada waa tagtaaye, miyaad aragtay hooyo keligaa socoto mooyaane hooyo intuu aabihii soo raacay ilmihii yaraa ku tuura, big up kusoo sameeye, soo qaaday?
Sax. Haba sheeg, haba kuriyo, maba arkaan.
Ya marbaaba anigu siri mar qaatan intaad video TV qaadatay ma kaga duubatay sida wada yihiin gebigooduba.
Waabay jirta.
Hooyun baa rafaadasa, hooyun baa sii socota, hooy way jiraan, laakiin way boqolkiiba waa boqol kunkiiba qof, kunkiiba qof, kunkiiba qof weeyaan.
May aabayaal fiicana way jiraan oo laakiin way tirsan yihiin, way tirsan yihiin xaqiiqdii. Kuwaasna way is og yihiin, waan u mahad celinaynaa xaqiiqdii. Nacam.
Anigu waxaan xusuustaa aabbo intuu 4ta habeenimo 4ta ka baxo gurigiisa subaxii ama maalintii inta ciyaalku hooyadaa dareerisa iskuulkay ku tuurtaa, 12ka ayuu isna kacaa. 12ka markuu isagu kaco already waxay ciyaalka soo noqdaan 4 o'clock bay soo noqdaan. 4 o'clock ilaa habeennimadka 11ka wuxuu ku dhamaystaa meeshuu fadhiyey, ama makhaayad ahaatee ama marjifa ahaatee ayuu kusoo dhamaystaa. Haddana 11ka ciyaalkii hurda buu ayuu yimaadaa. Wuxuu igu dhaartay in 6 bilood aanu ciyaalkiisa aanu ka warhaynin, aanu sida u ogyihin xitaa aanu arag, because subaxiina way baxaan.
Hurdo isku.
Hurdo waa la isweydaarsadaa moogta, sida shiftigii la isweydaarsanaya shaqadaha ayuun bay isweydaarsan isagii ciyaalkiisa.
Nacam. Waaya.
Taasna ma fiicna ciyaalka. Marka waxa waalidka fiican ee ilmaha ka warhaya, run ahaantii waxyaabihii hore iminka aynu ka hadlinay, hadduu waalidku isku xidhan isku duuban yahay, dhibaatooyinka faraha badan xitaa soo noqonaya ee ciyaalka inagaga dhacaya ma dhacaan. Waxa weye laakiin raggii waxay ku xumaadeen, ay ku xumaadeen markaad maxaan ku idhahaa aad kala tagtaan, calafkii uu dhammaaday. We believe calafka inuu dhammaaday, laakiin waxa weeye in uu maxaa kaa dambeeyey ninka markaad isguursanayseen aad Ilaahay isku kiin keenay, waxa weeye ilma aad wadatay umaad ulamaad dhiman, maad ula timi ilmaha.
Xitaa qaar xitaa ula baa jira.
Ifka yaa keenay? Ifka yaa keenay?
Saa keenay.
Ha, marka qofka ilmahaaga ifka aad keentay lamaad imane yaa waa inuu qofka ilmihii ninku sidiisa ilmaha uga warhaya oo xaqa iska duwa.
Laakiin Nuure, waxaa jira aabayaal fiican baa jira oo hooyooyin ku guursada caruura caruurahoodii ahayn oo la koriya oo si fiican u hataa qisa laga soo sheegay.
Xaq baa jira inuu iska duwo. Way jiraan, way hawooyin. Ah, maasha Allah.
Inanba wuxuu igu yidhi gabadh baan guursaday amaalkaysaa. Markaan gabadhaa guursaday buu yidhi ilmay dhashay, laba caruur ay haysatay buu. Marka labada caruura waxaan ku idhi anna saddex kale ay dhashay buu yidhi. Wuxuu saddexda caruura iyo labada adigu aad hore u haysatayba aan aabbo wada noqdo.
Maasha Allah.
Way iga diiday buu yidhi. Waxay u diiday buu yidhi, wuxuu tiri labadeedan caruuree hore Caruur aad isfahmaysaan ma aha oo maad soo korin.
Ha.
Laakiin wuxuu intaan kula noolaa anun baa soo koriyey, aan u wada noqda aabbo.
Ha. Ha.
Way iga diiday buuri, saddexdaadun baad adu ka tahay mas-uul bay tiri. Marka ragga xitaa waxaa jira fara badan oo aabbayaal fiican oo nolosha fahmaya Oo garanaya xitaa caruurtaad dhashay maya kuwa kale xitaa kori.
Way ha way jiraan oo fahmayaan. Way
Aad anigu xitaa halkaan ugu mahad celinay si gaara oo is ogyahay waxay yihiin. Laakiin dhibaatada imika ragga dumarka kala tagaan, dumar badan baa waxay ku leeyihin ninkii markuu ka tago waa layga qaaday, cabasho, naag baa iga qaaday, heblaa iga qaaday. Maxay uga qaaday? Qaadasha ma jirto. Hore aan ku sheegay, video kale baan iisoo gudbiyey. Ninku hadduu kaa tago uu kaa tegay, kuma jecla, uu ku nacay. Adiga waxaa lagaga baahan yahay gabadhay inaad noqotid karti yeelatid, iska adkaatid, noloshaada iyo carruurtaad la jaan qaadid, wixii tegan aan dib dambe u eeginba ood nolol cusub gashid. Laakiin waa layga qaado gabadhii ninku guursahay gaadi adiga ku tafoolxumo, laakiin noloshaad la jaan qaad insha Allahu tacaala.
Tan maxaan ku dhaha Amaaley, tan dambe aad leedahay rag fiican horta way jiraan.
100%.
Oo runtii ilmaha iyo gabadha intay ninka hore u dhashay wax oo dhan isku wada qaataan, isku wada xambaarta. Yani dadkaasna waxay u badan yihiin dadka maarata runtii way yar yihiin, laakiin waa dadka Diinta fahmaa, diinta maarata ku xidhan, maasha Allah.
Nolosha fahma.
Markaas waxa weeye qofku wuxuu odhanaya de ilmaha horta marka hore ilmuhu waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Hadiyadda Ilaahay marka uu bixiyana, maxaan ku dhaha, waxa weeye inaad equal ku ahaadaan aan midna ka nafsi gelin wey. Markuu ninku ugu yimaado gabadhiisa, caruur iyadoo haysata gabadhii ugu yimaado, waxaa muhiima inuu maaragtay sidii uu ilmihiisa wax ugu qabato kan kalena ugu qabto, uu simo. Intaana maxaan ku dhaha, runtii in yar baa dadka samaysa, taasina aad bay muhiim u tahay. Rag badan oo wanaagsan way jiraan oo ragga meel kale ama kagama wada dhici karno walaalo, ilmihiisa ka war haysta way jiraan, laakiin majority ahaan ayaa ah hadalka ayaa u badan in most of them ilmaha markay hooyadu kala tagaan halkaa isagu nolol kala samaysto, halkaa ilmihiisa hore ku iloobo.
Way dhacdaa, qaar badan oo ilaa waa jira, laakiin nafsigu handana wuu soo noqdaa. Markay weynaadaan bay dhahdaan aab wax noo soo diro, ay barye galaan. Taana barnaamijyo badan baanu ka sameynay. Telefoonada noo furan hore maka daraaliyo.
Haa, waad furi kartaa, waad furi kartaa.
Barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada ee telefishinka Soomaali Cable iyo aniga wariye Amaal Kaysa. Barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada waxaynu kaga hadlaynaa maanta labadaa qodob. Qodobka ugu horeeya waa tacsida ka dhacday magaalada London, gaar ahaan xaafadda Southall, Lady Margaret Road. Inankii yaraa 21 jirka ayaa la dilay, la toogtay. Reerkii uu ka baxay inankaasna waxaa la inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahay waxaan ka baryayaa hooyada Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeed iyo walaaladiisba iyo ahalkaba inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda u adkeeyo, uu burcadu mariyo, wixii dilan lasoo qabta insha Allahu tacaala. Telefoonada ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamay. Magaca walaal? Khayr Allah kusiiyo. Kusoo barnaamijka
Abo, magaceeda Umul Axmedaa la yidhaahdaa, Umul Axmedaa la yidhahdaa. Waxaan kasoo hadlaa magaalada Birmingham.
Magaca, magaca walaal, magaca. Halo, halo, magaca.
Umul Axmed, Umul Axmed.
Halkaa joogto, Uma Axmed?
Magaalada Birmingham.
Birmingham baa joogta. Kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada.
Abaay, horta waan kusoo dhowahay, laakiin Amaalkaysay mid baan walaalay waana ku salaamahayaa. Mid baan idiin sheegayaa adiga gabadha kale, meeshaan horta rag ma jiro. Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Wiilka yarkaa haddaa galabta la iisoo sheegay, cid aan garanahayaa dhashay. Ilaahay waxaan ka baryay waaridkiis in Ilaahay maaragtay uu maaragtay uu samir iyo iimaan ka siiyo. Cunugaagii oo kaasii baxay oo kaasii hor muuqdo isagoo maydkiisii la yiri istaalkaasi yeela cunugaagii u doono, waa dhibaato aada u weyn.
Aada iyo aad.
Marka walaalay, annaga hadda waana saameysaayo magaalada Birmingham hadda aad bay u saameysaa dhibaatadaas, dilkaas iyo rafaadkaas waana haystaa oo London annagaaba hadda maanta ka horeyna.
Nacam, arrintii ka dhacday maka ilmaha yare la dilay, walaalo, yaa dilay? Wax wara ma haysaa?
Walaalay, wax dilay ma garanayo, laakiin familkooda hadda la iisoo sheegay, famil aan garanayo. Waxa la yidhi geeridu qofaadan garanayn bay ku fiican tahay.
Nacam.
Maya, maya, wax mahaye, hadeer baaba telefoon la iigu soo sheegay yarka yaru inuu dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aad baan uga naxay walaalay. Mid kaleana sheegayaa, kelmadii adigu aad ka dhawaajisay runtaan kuu sheegaya. Naagaha Soomaaliyeed qayaali meeshan haddaad usoo fadhiisataan, hooya maanta dhibaataysan oo laga dhimanaya oo rafaadaysa oo gablamaysa, waa inaad u sheegtiin gabdhaha haddaad xayo aad meeshaan soo fadhiisataan, waa inaad u sheegtiin in maxaa tira ay reerkooda maaragtay ilmahooda ku mitidaan. Rag ma jiro. Naagtii tiraahda maanta rag baa jira, been iyo qiyaaliyaa laysu sheeg, waxbaa la qaadaa iyo waxbaa guursaday iyo waxbaa tegay iyo gabdhahu dhexda ha xirteen, ilmahooda iyo reerkooda iyo danahooda ha ku mashquuleen iyo wax kale ku mashquulin. Lacagta hagbadaha la geynayana hala dhaafay, carruurta hala geliyo, shacarka qaaliga, dharka qaaliga, sababtoo ah annaga wax walba waa ognahay. Sababtoo ah ilmaha waxa weeye intaad jiida karto jiido, meel baa Ilaahay kula garab galayaa.
Nacam.
Ana la ducaysto, caruurta ha la ducaysto, dadku meelaha ha isku yimaadeen, qabyaalada ha la dhaafo.
Sax.
Waxa qoloqoladaa waa la dhaafo. Xamar waad arkaysa wixii ka dhacay, silicii ka dhacay.
Nacam.
Caruurtaydii baa ku jirta iyo walaalahay dhaleen baa ku jirta. Carwo aan hadda soo furtay baa eber ah. Ma fiicnaba in maaragta tubtilimiintaba laga hadlo. Waxaan laanaha magaaladaas Birmingham oon ku noolahay aan community inta xoog loo power la samaysano, meeshay istaagaan baa la istaagna, dawladdii baana garab gelaysay.
Nacam.
Marka walaalay u sheega dumarka, dumarku ha isu yimaadeen, ha ka hadleen carruurta, ha dabagaleen, yaan la dhayalsanin arrintaanu.
Insha Allah.
Waana salaamantihiin.
Aad iyo aad baanu Axmed kugu mahadcelinaya walaal oo naga soo garaacisay Birmingham. Aad baad u mahadsan tahay. Xaqiiqdii horta arrin aad iyo aad u fool xun oona cusbayn, laakiin bishiiba laba qof baa la dilaa UK ama northka ama eastiga ama westiga laga dilaa caruuraha Soomaaliyeed wiig kastaba. Dhibaatooyinkaas way soo noqnoqdaan. Caruurta Soomaaliyeed waxay noqotay, dee hore waan uga sheekeyno barnaamij, waa laga sii daayey. Qof walba iyo aab, caruur walba aabbihi hooyaa dhalay, ilmo kasta aabbaa dhalay, hooyaa dhashay. Laakiin inta badan waxaan u badan tahay carruurta la dilaa hooyada keligeed nool ee ninkii kala tegeen. Anigu waan idin sheegay, laba qof oo kala taga layskuma dhajin oo maaha birlabeed, waa la kala taga, calafku u dhamaadaa. Laakiin aabbiyo hooyo haddaa xitaa kala tagtan, caruurtiina ma wada ilaashan kala weydeen. Nasiib daraasaa dhacday. Marka arrintii ka dhacday London, yanan karaa ku dhintay xaafadda Lady Margaret la toogtay, waxaan la inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nuura, waad garanaysaa reerka si fiican.
Anigu jimcihii baan anigu Jimcihii Jimcihii baan dhaafay, meel bay fadhiyeen.
Inanka xitaa waad aragtay jimci soo maaha? Jimci adaaba arkay inanka.
Mar walba ciyaalka waan waaniyaa.
Maasha Allah, malada caruur dhashay inama dhalinyaro
Markaasaan waxaan ku idhaha is ilaaliya baan ku idhaahaa. Marka waan arkay, markaan wanaag meesha ay agtayda ahayd, waan iska sii dhaafay, goorfiiday ahayd. Markaas inanka igu dambeysay xaafadayda.
Bishaad ku aragtay markaa? Xaafadaada
Ha, Noor Holon. Markaas inanka iigu dambeysay. Runtii ciyaalka aad i ixtiraama, aad maaragtay ii salaama, ee dadka maaragtay iga yaqaanay ayuu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samri iimaan naga siiyo.
Waad aragtay adu argiisa waad garanaysaa Si fiican in badan baad ooyday ilaa sabtidan kula joogay, waad ka ooyeysaa arrintaa.
Ha. Aragiisi.
Waa in inankaagoo kale hooyaa dhashay kula mida, maantana waa kaa hooseeya, waa mayd caruurtaadi, inankaaga inan saaxiibkiisa weyn soo maaha? Waana dhintay.
Meha de waa ciyaalka xaafadda meesha tahay, ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda ah.
Ha. Weeyaan xaafadda ha ahaadaan, ciyaalka mar walba way isku yimaadaan. Habeennimadka xitaa aroos baanu habeenkii aroos baan lahayn.
Waan ogaa.
Arooskii waxaa jooga dhalinyaro badan oo israacaan markaa Muu joogin, muu iman isaga kuma arag.
Isaga muu jooga arooska habeenkaa?
Dhalinyaro badan oo israacaan, kowdiiba arooskii laga wada yaacay. Isla nasiib wanaag show markay dhibaatadu dhacday bay ahayd. Marka runtii waxa weeye dhibaatooyin maaragtay inagu soo noqnoqday oo u baahan maaragtay in la kaco oo mudaharaad laga sameeyo. Anigu waxaan kasii ooyay oon diiday nuuraadaan ahay. Berigii hore waxaa la oran jiray midiba ayaa wax la geliyey.
Nacam.
Midi baynu naqaani, bal maanta xabad baa marasa. Xabadda way sharciyeysan tahay, xabadna nin qofkan soo iibsada way sharciyeysan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay, maxaa loo control waayey? Sida dadka meelaha qaarkood waa la control, Scandinavian kale imika aad baa loo qori, qofna iskama haysta de.
Sax.
Khamri dukaan intuu qof gato iskama soo iibsanay under age.
Under age, sax.
Ha, control baa meel walba yaala. UK waynu ku baabaanay, UK Soomaaliya waa lagu baaba'ay.
Haddana Soomaalida kusoo socotaa UK oo iska Maxaa ku kalifay?
Wadana ku socon. Ha. Ma garanayo, malaa ma garanayo meesha maxaa yaal, fal baa yaala malanaya. Waxa weeye muhiimiyadda in arrinkaa maanta dhacay ee ugu dambeeyey in laga tashado, in la isku yimaado, in laga mudaraado, in booliska la tuso waxaan inay wax walba sharciyeysan yihiin. Xabaddu sharci bay leedahay, waxa iska qoriga number baa ku yahay, sharci buu leeyahay, halka laga iibiyey, halkuu ka yimid. Waa in baaritaan lagu sameeya, waa in guryaha la baaraa, waa in waxaan wax sameynaya ay booliska culeyska Soomaalidu inay ka codsato booliska in dadka lasoo baaro, guryahooda lasoo wada baaro, wixii dhibaato ku jira, qofkii dhibaato ku jiraba ay investigation ku sameeyaan ayaa muhiima. Laakiin shalay midi bay ahayd, maantana xabad baa socotaa. Waa you waiting for? Maxaad sugaysaa? Ha, waxa weeye intaa werwer baad ku jirta, hooya aad tahay, ilmihii maxaan ku rabaa, ambalaas ka qaliba waad ka wuuraysa, tolo maxaa dhacay, maxaa what's going on, maxaa soo socda? Ha.
Wax ku dhacay.
Marka waxa weeye Soomaali baynu nahay, aynu kacno, aynu ka ha dhidhino waxaan dhacay maanta ee soo noqnoqday, dhacdooyinka foosha xun leh, aynu kolba dhakhtar ku xun ku cararno, qaarna saaba lagu waayiyo, kuwaad rogrogona saaba dhaantay maanta oo kale saa ku socday. In Khaalid waxa weeye in laga fikiro in maxaan ku idhahaa inagoo isku duuban program laga sameeyo, la isku soo baxo, nin walba siduu waqti u hayo arrinkan yaan laga seexanin. Rag oo kagaca oo garab siiya booliska, oo booliska la shaqeeya.
Oo guryaha dhibaatada keenaya dadkan lee xaafad xaafad iyo bilaayada waxayn anigu ma fahanay.
Hooyun baa cararaysa oo dhibaatada ku dhacdaa, Nuura.
Wixii garab baa loo baahan yahay. Ilmahan inama dheera, waxna wadan baynu ka nimid, qax baynu ku nimid, qurbahan qax ku nimid.
Telefoon baa ku jira. Nuura, aan telefoonka qabto insha Allahu tacaala.
Uma baahnin.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuusoo dhawanaya walaalo, inkastoo codkuu gaabay. Magacaa?
Haa walaalo, magacayga waa Sahro Jaamac.
Sahro Jaamac, halkaad joogtaa walaalo?
Waxaan joogaa London.
Aad baan kuusoo dhawanaya Sahro Jaamac iyo London, kusoo dhaw barnaamijka.
Aad baan uga xumahay sheekadii Kanadiya Ingiriiska ee Maraykanka ka taagneyd bayna soo gashay. Wiilasheenu haadgeed waaye bay noqdeen, waa la dhameeyey, inta hadhina waa la dhammaynayaa. Kuwii iskuullada ku jiray waa iskuullada sababtu dabadda looga soo tuuro ee lagu abuse gareeyo. Anigu aada iyo aad baan xogagaa lagu ahay. Waxaan kaloo idinku biiranayaa Southall laba meelood ba hablaheena yaryaraa lagu kareeya oo Hindi iyo ajaanib iyo madow iyo cid walba inamadeeduna way la garab galaan. Indhahaygaan ku arkay, cidna la iiga sheekayn maayo.
Sax. Markaas Sahre, maxaa ugu wacan carruurta iskuulka saa looga raaca? Ma markay secondary-ga galaan ba ama high schoolka galaan baa laga raaca carruurta miya?
16, 5 iyo 10, 20, 20 inay ka yar ka wada yaryihiin. Hablaha Southall lagu kareeyaa. Inamadii horaa loo qabtay, wiilashi baa maanta la qabanaya. Hallo.
Waan ku maqlay Saar, inkastoo codku aad iyo aad ugu daciifi xagga studio malaa laga maqlayo, jumhuurku maqli kaan waana si fiican u maqlayn.
Haa walaalo, imika hablihii baa la qabanaya.
Maxaa tiri Sahre, carruurta waxaa laga raacay iskuulka markay noqdeen secondary schoolka, soo maaha?
Inamadii horaa loo qabtay, hablihii baa la qabanaya, inta hadhana waa la laynayaa. Booliiskaad leedihiin waa u dacwoonaya, iyagaa ka dambeeya.
Yaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya?
Iyagaa ka dambeeya booliiska. Anigu ku lug leh carruurteena baabi'inteeda.
Okay, maxaa ugu wacan booliisku inuu ka dambeeya arrinta?
ka kaca meesha dumaro.
Caruuro badan baa jaamacada ka soo baxa oo dhibaata ku dhacin oo gurigooda yimaado oo hooyo iyo aabba ka warhayaan, hooyo keligeed korisay.
Kuwii jaamacadaha ku ka soo baxa maanta la abuse gareynaya, xasha lagu abuse gareynaya ama dil ama dhibaato.
Maxaa ugu wacan kuwa ay booliisku uga dambeeyaan? Ma dabba qofku hadduuna dhibaato gelin ama isagu isgelin.
Way arkayaan marka iskuulka laga soo tuuro inuu ilmuhu dariiqa ku baaba'o oo cid wax ka qabanaysa ayna jirin, hooyadii ogeyn, aabihii ogeyn.
Okay, laakiin arrinta aad tidhi booliiska ka dambeeya, qof walba hooye aabba hadduu dhalay ama hooye keligeed ay korisay ee caruurteeda haysato ama aabba caruurtiisa haysto ka warhayo caruuraha qaar badan oo waxbartaa jira oo aana dhibaata ku dhicin oo dhibaatooyin gelin oo fal gelin oo jeel gelin oo gurigooda jooga oo wax bartay.
Community aynaan lahayn. Waayo, booliisku wuxuu ka dambeeya walaalo, xaafadda Southall.
Maxaa kuwaas aad u leedahay askar baa ka dambaysa? Askartu qofku hadduuna wax samayn, askar ma ku xidhi kartaa?
Xashiishada ayaa iskale, yaa keena? Nin cad baa keeno, xaafadda ku wareejiyo oo dhiiba.
Xaafadda hadduu ninka cad xitaa keeno, qof walba waa yani qof walba siduu isagu u arkay, laakiin caruur badan baa jira hooyooyin badan haystaan iyo aabooyin haystaan.
Carruurta cidlaa laga helay Walaalo, hayla yaabin, carruurta cidlaa laga helay, cidna wax kama celinayso.
Okay, cidlaa laga helay qofka carruurta cidlada laga helay.
Midba mid buu samaynaya. Hablaha yaa dhiibay? Nimadeenaa dhiibay.
Okay Sahraay, caruurta cidlada laga helay walaalo, ma caruurta aabihi hooya kala tegayba, ma caruurta iskuul ka saaqidayba, ma caruurta wax loo iibinba, wax la siinba, ma caruurta dhibaato ku dhacdaa?
Maya.
Guri walba caruur baa joogta, hooya aabba hayaan, ama kala maqan hooya aabbo.
Hablaha yaryar ee Southall lagu baabiyey inanima inan bay ka qurux badan tahay, aqal wanaagsan bay kasoo toostay.
Nacam.
Haye, inan dhibaataysan uma eka. Hooyadeed bay xalay la soo seexatay, ma oga hooyadeed waxay inanteedu ku sugan tahay.
Nacam.
Marka waxa weeyaan inaynu inagu community ahaan u dabagallo, raggeenu ina garab qabtaan, ragga xunxun ee suuqa jooga ee communitiyada isku sheegaya.
Sax.
Cid wax ku qabanaysa male, cid wala Hindi baa kareeyay hablaheeni, naag Hindiyadaa kareysa, imagine.
Okay Sahra, su-aal baan ku weydiinaya walaal macaan, adoo aad iyo aad u mahadsan.
Haye.
Caruurta hooyo aabba caruur waa wada dhalaan, dadku waa burbur, waa kusoo dhaca, waa la kala tagaa. Maanta haddaad caruurtaadi guriga kuu joogto walaalo, oo inankaagii jaamacad kaaga soo hoydo ama inantaadi kuu soo hoyatay guriga kuu timaado oo nolol fiican oo caadiya ku wada jiraan saaxiibkiis, laakiin ma laga yaaba saaxiibka inuu ilmaha ay dhibaato ku ridi karo?
Ha.
Ma laga yaabaa?
Midba mid buu jiidanaya.
Ha, laakiin askar baa iska qaadanaysa ilmo ama ku samaynaysa wax? Taas way yara adag tahay.
Maya. Maya. Askartu waxba u qaban mayso, way daawanayaan sheekadan, iyagaa ku lug le baan anigu biliisanahay.
Adigu waxaad aaminsan tahay askarta ku bili askarta shakada. Okay, askartu markasta waxay isku daydaa ama ay samaysaa wadanka Britain ama wadanada Maraykanka inay wax badbaadiyaan.
Xashiishada iyagaa ku bushareeya iyo dariiqa. Waxba lama badbaadiyo, waa loo anigu waxaan kuleeyahay special weeyaan ciyaalkeena, il gaaraa lagu hayaa, taasaan biliisanaya anigu.
Okay, il gaaraa lagu hayaa. Okay, caruuraha kale ee wadanada kale kasoo jeeda ama Asianka ama Afrikaanka, maxaa il gaara lagu hayan waayo kuwa Soomaalida lagu hayaa?
Waxaa loogu hayaa hooyaa bay leeyihiin, ma dayacna sideena, community ay leeyihiin, ma dayacna.
Ma dayacna.
Hooyadii aabaha communityga ka xoog weyn.
Marka waxaad yani arrintaadii aad kusoo biyo shubatay.
Nin Hindiya, nin Bakistani, ilmihiisu dariiqa isma taagi karo, gacan biray ku hayaan.
Qacan bir ay ku hayaan. Marka waxaad leedahay yani
Hooyalaan maxay ka dhalaysaa naagta Soomaaliyeed? Yay dhalin, maxay ka dhalis?
Waan gartay.
Haba iska daayaan inankeeda maalin walba mahooga iyo ba bay ku jiraysaa.
Waa run. Marka waxaa leedahay Sahraay, carruurta Soomaalida waa bila aabiyo hooyo, marka waxay askartu u eegtaan maadaama faamiligu burbursan yahay ama dhantaalan yihiin.
Xal male, waa inaanu xal keennaa. Ha, way og yihiin inaan cidina u dacwoonayn.
Askartu waxba kama oga.
Kii dariiqa lagu dilay yaa u dacwooday? Yaase ka dacwooday? Yaase caawiyey? Waa iyo communityga kali caawiyey.
May community maba hadla, community maba jiraba adduun. Community qof walba saa usu community maba jiraba. Waxa community la yidhahdaa maba jiraba. Waa dad lacag ku qaatay iyo dad wuxuun iska cuno bahabahaay oo dee dushuun iska magac baan leenahay ama wax baanu sameynay organization. It's nothing really, it's nothing. Aad baan kugu mahad celinaya Sahro Jaamac oo London naga soo garaacay. Sahro waxay tiri carruurta Soomaaliyeed cadaankii askartaaba eegata. Waxaad ku tuwan raacsan, maxaad ku raacsantahay, Nuure walaal? Khayr Allah ku siiyo.
I believe it because waxa weeye waxaan u believe garaysanahay haddii aad communitygu masalan ilmihiiba horta waxaa la israacinaya ilmo innocent.
Why you believe it? Horta iska ilaw community, iska there is no community.
No, ilma innocent oo aan waxba meeshu meel har u taagnaa iyo ilma dee laga yaabo inuu wax ku jiro oo maxaan ku wixii baa la is wada kacaysanaya. Marka la raaciyo meel ba la geynaya. Marka meeshii la geeyo, baaritaankan lagu sameynayo si daacada looma baarayo. Investigationkooda si fiican ma u sameynayaan askartu.
Haye haye, why?
Waxay raadin, waan ogahay, waxay raadinayaan inuu qofku marka hore CV-ga ka xumeeyaan
Magaciisa la xumeeyo.
oo magaciisa la xumeeyo si aanu
Maxaa magaciisa marka hore xumeeyey? Maxaa magaciisa marka hore xumeeyey isaga?
ina si aan
Inuu qof gurigiisa joogo, wax barto, jaamacad ka soo baxa ama wax dhiganayo, magaciisa iska xumeeyo hadduuna isagu is xumeyn ama ku jirin recording.
horta sideedaba aniga horaan ku nin 20 jiri ya intuu talo ka booda ciyaal yaro 15 jira waxaan ku jiro inasan iskaaba xitaa ku jiro kuwa midida la gelinaya.
Marka waxaad u jeedaa qaar baa sameeyey.
Marka waxa weeye
Marka ila qofka guriga lagugu soo garaaci maayo koormaysa askartu ilmahaagan iska xidhan without reason, there is nothing.
horta qof walba horta qof unbaa meel unbaa looga soo galaa, ama high school ha laga soo raaco ama ha laga soo raaco asxaab xun ha laga soo raaco.
Waa run. Ayo.
Qofka horta meel unbaa laga soo galaa.
Sax.
Sidaa daraaddeed bay nagu kaliftay in aynu nidhaahno programka aynu nidhaahno waa rag iyo dumarba inagoo isku duuban. Haddii xitaa aabuhu ka tegey qaar maaha imika matalan aabuhu ka tego kaliya sheekada ku soo wada gabagabeynay, laakiin no matter aabo oo kaliya maaha, qaar xitaa aabihii hooyadii wada joogaan baa jira.
Soomaali o dhan baa carruur bila aabbaha nool be inta yar.
Waxaad wax ka qaban kartid, waxaad waxba aadan ka qaban karin baa jira.
Iyo carruur dhagaadag baa jira noloshooda haa dee waan kuu sheegay laakiin sareeya.
Ha, ay carruur adag baa jira, laakiin waxay u baahan tahay inaan give up la samayn, laakiin laga warhayo tallaabadu qaadayo, halku marayo, siduu u jeedo, inuu jiha saxa marayo.
Okay, ilmaha iya same.
Taana ayaa samayn karaa, rag baa samayn kara dee hooyadu ma inay guriga
Okay, kaba soo qaad hooyo wadankan Yurub aan la joogo in hooyada iyada markasta carruurteeda haysata, aabba Soomaali intay la joogaana waan u mahad celina.
ha
Waxaan leenahay shahaada sharaf baan siina, aabba fiican baa tu waa is ogtay aadba ka dulma lama dul, yani qofka dulma isagaa is dulmiyey, laakiin qofka fiican waa fiican yahay.
ha
Carruurta Soomaaliyeed aynu dhalna anaan dhalay, aabbihi hooyo waa lamaanay, waa kala tegeen, calafka waa dhammaadaa.
ha ha ha
Inakoo og carruurta in la wada hayo labadaba, laakiin dadkeenu inta badan raggeena Soomaaliyeed ay gafaan, qaarna ay ku mahad aan ugu mahad celinay, aan weliba dad badan aan xuso jeclay caawo, aabbayaal fiican oo iyaku is og oo iskuul mar kastaan ku arko carruurtooda wada iyo guriga haa banaan iyo dibadba ka warhaya, iyo kuwa keligood ku eegay ee nolosha ka dhacay iyo maanta u baahan in kala daryeelo oo markay weynaadaan ku baryayo way dhacdaa.
ha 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 maya abi fiican isma qarnayo. Ha, absolutely.
Laakiin ilmahaaga hadduu fiican yahay wax qaada sameyn walaalo, askartu say kuusoo doonanaysa ama ku abaaraysa without reason.
Askartan waxa weeye ilmahan kolleyba meel baa laga soo raacay, ma fahantay?
Ha haye, nacam.
Meel ilmana maxaan ku dhahaa isagoo taagan maaragtay dee meel cidla lama istaaga.
Lama qabsanayo dee, lama saaro tuhmad. Ha, hadduuna wax lagu hayn ama wax laga hayn
Waxa weeye ama meel bay joogaan ama waxbay joogaan ama waxbaa horta raad baa jira.
ama waxbuu ku jira isaga laftiisa. Nacam,
Raadkii waxa weeye raadkii baan si nadiifa oo maxaan ku dhahaa oo hufan aan inta loo dabagalay aan loo xeerahayn oo lagu odhanaya may ilmaha dad waxba nin sheegay aan lagu odhanaya maxaan ku dhahaa ilmahani maxaan ku dhahaa inta si fixa laga xumeeyo la odhanayaa waxaanu lahayn isaga ah, waxaanu ahayn isaga ah, tuuna la saaray.
hufan loo ogeyn. Ama ilmi kuu sheegay hooyaan amba tuhmada la saaraya isaga dusha laga saaraya.
Booliskaana ka shaqeeya inantaas hadalka tiri waan ku aaminsanahay.
Haye, maxaad ku caddaynaysaa arrinta?
Booliskaana ka shaqeeya.
Maxaad ku caddaynaysaa, Nuuraan?
Ninka booliska wuxuu raadinayaa ee markuu waa soo shaqo tageen iminka ka soo qaad amaal shaqaalaa tahay, shaqaala markaa tahay waxa u tagtay meesha shaqada u tagtay, shaqada ma doonaysa inaad soo xidhanto, ma doonaysa inaad sii socoto, ma doonaysa.
Haye, may ha way
Ninka booliskiisa waa shaqaale, maadaamuu shaqaale yahayna wuxuu u baahan yahay inaan shaqadiisa ayna give gaab samaynin.
way
Credit buu ku helaa. Ilmo markuu soo helo, uu soo xidho, uu geeyo meel, credit buu ku qaadanaya anoo hebel hebel ah, kiiskiisa ugu sii weynaanaya ya oo ugu sii fidaya.
haye
That's the point. Marka ma doono inuu kiiska hore markiiba u xidhmo. Waxaa jira ciyaal bus stopta taagan oo lagu soo xidhay booliska.
haye,
Boolisku waa human right adoo kale ah, lagu soo xidhay inta bus stopta laga soo kiciyay, lagu soo xidhay without reason. Marka dambena booliskii maxkamaddii la saaray, dadkana maxkamaddu bayna kala kacaynaysaa.
carruurta telefoon baa ku jiraan Nuuraan, telefoonka qaban aan kugu soo noqdo walaa.
Maxkamad.
Aad baa u mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, Aad baan ku maqlaya. Magaca wal, hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca wal, khayr Allah ku siiye.
Ayaan baa la dhahaa, walaalo.
Ayaan kaa joogtaa?
Waxaa joogaa Edmonton, Annas Grove aan kasoo hadlaya area.
Halkee kasoo hadlaysaa? Hammersmith area?
Annas Grove, Edmonton, Edmonton.
Edmonton. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo, kusoo dhaw ayaana barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd?
Walaal, waxaan ka qaadanayaa inaa communitiyada aan ceebeena ma aha. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhibaataysan waa inay iyaga samaystaan akoon. Adigu waa kuu mahad celinaya gabarta TV-ga ka shaqaysa oo programmadan soo sii deyso ama keesaay. Waxa weeye waa inaan sameynaa wax la dhaho urur hooyooyinka ah oo keliya. Wax nooma qabanayaan communitooyinka. Waa inaan annaga samaysanaa akoon oo 2 pound aan dhiganaa oo aan iska celina waxa cadowga ilmaheena qaadanaya iyo cadowga ilmaheena gadanaya. Mii fahante?
Ok, ayaan waan ku fahmay. Ayaana saan u samaysan karnaa hooyooyinka Soomaaliyeed, see u samaysan karaan community ama akoon iyanka u gaaro oo markay dhibaatooyinkaasi ku dhacaan ay uga gaashaantaan? Walaal, khayr Allah ku siiya.
Waxaan u samayn karnaa adaana marti qaadi karo oo isku keen xiri kara. Aniga keliya xaafadeeda inta joogta waa usoo ololeyn karaa. Dumarka annagoo isku duuban xaafadeena inta degan waa marti qaadi karaa. Meel noo sameey ameelkaysaay.
Allah yacisak ayaana, insha Allah. Ayaana telefoonkaaga waa laga qori doonaa. Faysal waxay qori doonaa, Bashiir baa telefoonkaaga ii qori doonaa. Arrintaa waynu dhex gelaynaa insha Allahu tacaala. Sanadka cusub baan arrintaa insha Allah hadduu Ilaahay nala qabto aan fulin doona ayaana.
Waa inaan samaysanaa baaristayaal xoog leh iyo looyaro. Bil kasta hooyo kastoo dhibaataysa 5 baa in la iska qaadaa. Raggeenu siyaasad bay kusii jeedaan, ilmaheenana waa cidlo. Maalo alla keeno waxaa la qaataa dariiqaa laga qaadanaya. Imisaan arkay ilmo la siiya lisbiyan xataa oo social qaatay. Dumar badan oo wax bartaa nagu jiro oo jaamacado ka soo baxay, annagoo kaashanayna ciyaalkeena wax bartay oo jaamacadaha ka soo baxay iyo community noo qabanaya maleh. Raggeena communitiyada lacag bay ku qaataan, walaalo. Hooyooyinka ha istaagaan, hooyooyinka ha isku duubnaadaan. Waa inaan dhaqaaqna amaankaysaay.
Insha Allah. Ayaanay telefoonkaaga Bashiir baa ii qori doona. Bashiir, billah caleyk, ii qor telefoonka. Ayaana waan kula soo xidhi markaan barnaamij ka baxay insha Allahu tacala. Arrintaana waa la dhamayn doonaa, waynu ku dhaqaaqi doonaa insha Allah. Walaalo, waanad mahadsantahay sida qurux badan barnaamijka kala soo qayb gashay.
Fikirka inantaasi ka dhawaajisay ayaan Aad buu muhiim u yahay.
Ayaan.
Waxa weeye lawyer adag meel door weyn buu ka ciyaaraa lawyerka fiicani.
Waa haddii la isku noqdo
Ha marka waxay haddaa lawyer fiican la helo, ilmihii waa loo doodi karaa. Laakiin marka lawyerkii noqday, maxaa la yidhaahaa, noqday dan gaara uu noqday ama waxaa jira Ama waxaa jira booliska, marka waxaa jira, anigu aan kuu hubaa, booliska marka ilmaha ay kacaystaan inay markiiba lawyer iyagu leeyihiin ay U qabtaan.
Dan gaara, dan gaara uu Ama benefit gaara. Ay u qabtaan.
Taasna waxa weeye inay Soomaalidu ka digtoonaato.
Laakiin ninkana xitaa waxay chance inuu isna loo yar yeesho.
Ha, lawyerka ha yeesho, laakiin waxa weeye muhiimiyaddu waxa weeye lawyer yaanu kuu qaban ninka booliska. Niman lawyerin waxaa jira booliska la shaqeeya. Ma u baahni taha lawyerkaaga adigu qabso, lawyerka wanaagsan raadso. Marka inanta waxay kelmadda iyo fikradda inoo soo jeedisay waxaa muhiima in aynu community adagoo dumara samaysano, aynu lawyero fiican ku qabsano xitaa lacagteena si ilmihii loogu doodo. Marka taasina waxa weeye runtii waa ra'yi iyada maaragtay aynu u baahan nahay. Tii haddaynu usoo noqono ahayd, maxaan ku dhahaa, ciyaalka iyo siday ku boolisku siduu waxa waa u dhibaateynaya. Boolisku waa shaqadiisa, waa credit buu soo helay inuu qofkan keenay kawaanka.
Uu soo xidhay, ha.
Ha, uu soo xidhay.
Uu ku helay dee dembi, ha.
Wasiiladii benefit buu ku helayaa, wuu isdifaacaya. Anugu boolisiyada waxaan anuu soo taagnaa laga wingareeyey intuu ina ciyaar yar ka kacaystay wado intuu ka kaceeyey baa laga wingareeyey. Ninka booliska wuxuu kuula mid yahay booliska, inagun baa ka baqana, wuxuu kuula mid yahay waa inagoo kaleni shaarka sharci waa shakhsi shaarkii xidhay, boolisnimada xidhay, inuu security-ga sharciga ilaaliyo buu boolis u yahay, inuu nabadda dalka sugo buu boolis u yahay, inuu xaqaaga dadka siiyo ayuu boolis u yahay.
Oo shaqsi laakiin shaqaysta, oo shaqadiisa fulinaya. Arrin baa arrin keentay, arrin baa arrin keenta, arrin baa arrin keenta, Nuuraay.
So amaale, marka waxa weeye ninka booliska ah waa la dhilgarayn kartaa, waana ka weyn garayn kartaa, waanu kaa weyn garayn karaa. Wadanka sharci baa yaala, waxa yaala, maxaan ku dhahaa, la kala maro, booliska laftiisa maxkamad saari kartaa.
Arrin baa Arrin bay keentaa.
Maxaa looga baqanaya?
Inan baa waxay ugu tiri, amaalkaysa, guri baan ku jiraa, kiraan ku jiraa. Inan baan markaa adresska guriga uga dhigay. Marka ninkan aan guriga adresska uga dhigay waa nin isagu criminal record soo galay ama waxyaaba badan dunida ka qarxiyay oo magaciisu kharibaya. Marka askar baa raadinaysay. Marka markii lagu soo garaacay albaabka, waxa lagu yiri, ninkaan mataqaana? Waa naqaana, qolkaas u seexday.
Markii la baadho waxbaa la waa marka lagu qolkaaga ma gelin kara, waxay ku qolkayga ma geli kartaa. You don't have right to inaad guriga qolkayga eegtaan, waayo nin baa u timaada qolkaas u seexdaa. Marka waa saa sheegtay, loo baa jira meeshan, laakiin dad badan baa jira askarta magacoodaba ka baqaba. Marka waxaad leedahay
Askarta ha ka baqanina. Askarta waxa weye Shakhsi adiga kula mida, ha kuna xadgudbin, ha kana baqanin, xaqiina raadsada.
Iska celiya.
Xaqiina raadsada.
Shaqadiisu gudan.
Shaqadiisu gudanaya, shaqadiina guta, looyaro fiican qabsada, la dooda, xaqiina waad helaysaa.
Nacam.
Anigu saasaan aaminsanahay.
Okay. Arrintan carruurta Soomaaliyeed, Nuure, la dilaayo oo dhalinyara, hooyo waxaa tahay dhalinyaro adba soo dhashay oo soo arkay. Inta badan marka la yidhahdo ilmahaasaa la dilay, waxaa la maqlayaa alla hooyo caruur keligeed haysatay weeyaan, waa hooyo keligeed noqleed oo caruur aabba ka maqnaa. Aabbaha Soomaaliyeed ee ilmihiisa la dilay, gabadha haba ka tago, ma xumo, waa la kala tago, la iskuma dhashin dadku, waxba maahay, saddex baa wada keena kala qaadanaya. Aabbaha Soomaaliyeed markii hooyada ilmihiisu dhintay inuu ka damqado, hooyadii la qaybsada dhibaatada minaya, walaalo?
Horta aabba kasta waa ugu damqanaya, uu damqanaya, laakiin waxa weeye oo qofna qof maaragtay aan qof walba uu ka naxaya, qofna qofkiisa inuu dhinto ma jecla.
Nacam.
Laakiin waxa weeye uun baseka hoosta haani baa la guntay ka tolantaa.
Waa run.
Waxay inaga maqan ilmahan xidhiirkiisii, hooyadii aabe way kala tegeen.
Telefoon baa ku jiraan, kugu soo celi adoo aad iyo aad u mahadsan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamay, magacaa?
Haa, waxa weeyaan Ikraan Cabdullaahi oo kasoo hadlaysa Mombasa. Ikraan Amaan aba waa ku salaamtee tahay.
Aad baan haba Kuu soo dhaweynayaa, aad baan kuu jeclahay, waanu kala baadnay. Kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Akraan, maxaad kala qaban qaanada maanta? Khayr Allah ku siiye, adoo ka hadlay Mombasa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, maanta barnaamijkan ka qaadanayo. Dhowr jeerna wuu iisoo geli waayo barnaamijyadii hore oo dhan waa isku dayay, qaar qaar waa mashquulsanaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka ka hadlo.
Aad baan kugu mahadcelinaya.
Barnaamijkeeni Waa barnaamijkeena khuseeye.
Maanta kusoo galay khadka telefoonka.
Aad baan u jeclahay, adigana aad baan kuu jeclahay. Ilaahay jannadii ha ku geeyo firdowsa aheyd.
Allah yacizak, Allah
Adiga iyo gabadha kula wadan waan i salaamayaa iyo dhammaan inta isoo dibirdiinta soo diyaarisay barnaamijka.
Maasha Allah. Jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mawduuca maanta ka hadlayo.
Ikraam, maxaad kala qayb qaadan barnaamijka adoo kasoo hadlaya khad dheer oo Mombasa?
Dhalinyarada
Walaalo, aad baanan kugu mahadcelinaya, haba macaaney, inaad barnaamijka la socotay. Saad u aragtay arrintan ka dhacday iyo argagixisan ka dhacaysa wadanada Yurub ee carruurta la dilaayo iyo dhibaatooyinka hooyooyinka iyo aabooyinka usoo hooyanaysa, maxayna kaga bixi karnaa, walaalo?
Horta waa dhibaato aada u daran wallahi, waa dhibaatada soo haysatada bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dibadda, khaasatan dhalinyarada. Taasna waxaa keenaysa waxa weeyaan ilmihii oo ilmo kaleeto oo ayagana Afrikaankan kaleeto oo meesha jooga oo kale la saaxiibayo gaantiska kaga horreeyey, ama ayagoo saaxiibkood la socdo lagu qabanayo, ama meel xun ayagoo kuwa kale la taagan lagu qabanayo. Dee ayaga dhibka inaysan reasonka hoose aysan lahayn baa laga yaaba, ama aysan lugba ku lahayn, laakiin ay u keenayso saaxiib ama qof kaleeto oo meeshii mujtamaca soo dhex jooga ama meeshii dhib ka dhacay lagu qabto. Taasna waxaa keenaysa ilmihii oo markay ilmaha xoogaa uu weynaado oo uu gaaro teenagers, adiga ilmo yar lama qabanayo, 8 jir iyo 10 jir iyo lama qabanayo. Waa dhalinyaradan 16 jirkii, 14 jirkii iyo wixii xoogaa ilaa 20-ka udhexeysa waxa dhibaatada badanaa lagu qabto ama dhibka soo gaaro.
Waa run. Aad iyo aad baan ugu xumay Ikraan uu ka go'ay telefoonka iyadoo ka hadlaysay Mombasa. Aad baan kugu mahadcelinaya, Ikraan, khadkii ugu dambeeyana runtii waad ahayd, wax badan baad ka dhawaajisay. Caruurta yar lama abaaro, laakiin waxaa la abaaraa markay noqdaan high school, 14 jir, 15 jir, 16 jir, wahaakada ab. Dhibaatooyinka keenana waxa weeyaan waa dhibaatooyinka bulshada kusoo noqnoqota. Kolley inaku ma saarana aabihi hooyo kala tegay, calafku waa iska jiraan, laakiin waxaan anigu aaminsanahay caruuro fara badan oo khadkii ka baxay oo onlinekii ka baxay oo dhibaato badan oo family problem soo maray, burbur badan soo maray, canaad badan kusoo koray, iyo qaar la kolkooliyay, intaba isku dar oo duubsada caruurta kale iyo qadarka Ilaahay. Hay Nuura.
Waa sidaa.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka inaynu, maxaan ku dhahaa, dhexda la xidho, in laga kaco, in ciyaalka laga warhayo, in halku maryo la ogaado, in 24 hours lineka lagu jiro. Aabayaasha Soomaalida meel kastoo caalamka joogaan, waxaa muhiima idinkaa ragga, hooyadii markay maanta o dhan soo shaqeyso ee gurigii soo shaqeyso, ilmihii kale ay hayso, way daalaysaa. Waxaa laga yaabaa inay gatacti dhacdaba. Waxa weeye ilmaha 12-ka wixii ka dambeeya, 1-da wixii ka dambeeya, inaad ilmaha gurigana ku hubsataan oo ilmihiina la saaxiib noqotaan, Ragga Soomaaliyeed taas aanu kula dardaarmi lahaa. Waxa weeye arrinkan waxa weeye inaan meel walba ku dhammaano maaha, waa quruxdeeni waxa dhimanaya, waa quruxdeeni weeyaan. In la duubsado maaha, in laga badiyo maaha, in laga maaragtay caqli badiyo maaha. Marka aabayaasha Soomaaliyeed iyo Soomaalidaba, adeer, family, cidda doontaa noqotay, ilmaha la saaxiiba, ka warhaya timeku halku taagan yahay, halku ku maqan yahay, ma nabad ma ku sugan yahay, gurigii ma tegay. Taasa dadkeena ka maqan. Marka intaasan kaanu runtii aan kaga baxanaa tan saacadda malaa kaa dhamaatay.
Kole barnaamijkii kale aan maanta isku soo dabaridnay, kii labaad oo isgeli waayay, insha Allahu tacaala kaa kale mar kale aan ka dhigan doonaa. Barnaamijkii kale laba barnaamij maanta isku daray. Kii kale markay ragga dumar kala tagaan, ay raggu guursadaan dumar kale, dumarku maxay u yidhahdaan? Ninkii waa la qaatay. Kaas waa Facebookeenu ku kala wada doonaa insha Allahu tacaala. Kii maanta aynu xooga saarnay wuxuu ahaa kii caruurta Soomaalida lagu dilay iyo dhacdadii ka dhacday xaafadda Southall, Lady Margaret, maalintii Sabtida, ilmihii yaraa la dilay, 21 jirkaa la dilay ee dhintay, iyo qaar kaloo badan aynu ognahay, iyo Soomaalida community ahaan halkay uga soo jeedaan arrintaa, iyo hooyo keligeed ooyeysa oona aabihii ka warhayn caruurta, iyo qaar kaloo badan insha Allahu tacala. Maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada waxay igala qayb qaadanaysaa Nuuro Ciise Omar oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaya insha Allahu tacala. Aad baan Nuura kugu mahad celinaya 100% walaalo, waad mahadsantahay sida barnaamijka aad igala qayb qaatay, jazaaka Allah khair, aad baad u mahadsantahay. Waa anigoo Amaalkaysaa oo idin mahad celinaya, uuna mahad celinaya farsamayaqaankayga Maxamed Er iyo Bashiir. Halkana waxaan ka salaamayaa saddexda xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiga Kulmiye, Wadani iyo UCID. Doorashooyinka Somaliland ee beri dhacaysa insha Allahu tacaala guul baan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa. Kii Ilaahay xukunka siiyaba ducaan ugu daraynaa. Waanu Amaalkaysaa idinle sidaa iyo nabadgelyo iyo maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan.